Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhowaada Somali History. Maanta waxaan idinla haynaa taariikh cajiib ah. Waa taariikh degmada Kaaraan, mid ka mid ah degmooyinka ugu faca weyn magaalada Muqdisho, oo leh dhaqan, dad iyo taariikh aan la ilaawi karin. Degmada Kaaraan waa mid ka mid ah degmooyinka taariikhda ah ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waa deegaan caan ah oo leh taariikh dheer oo la xiriirta dhaqanka, siyaasadda iyo horumarka magaalada Muqdisho. Degmada Kaaraan waxay ku taalaa waqooyiga magaalada Muqdisho. Degmada Kaaraan waxay leedahay asal taariikh ah oo soo jireen ah. Magacan waxaa laga soo qaatay ereygii hore ee qaran, oo la xiriiro bulshooyin wada dega halkaas, oo iskaashi iyo midnimo ku dhisan. Intii lagu jiray xilligii boqortooyada iyo ganacsigii qadiimiga ahaa ee xeebaha Soomaaliya, Kaaraan waxay ahayd meel dadku u dhowaayeen oo u dhow suuqyada ganacsiga ee Muqdisho, gaar ahaan marka laga soo tago dhanka Xamarweyne iyo Shingaani. Markii ay timid xilligii gumeysigii Talyaaniga 1890-meeyadii ilaa 1960-kii, Kaaraan waxay noqotay deegaan ay degaan dadkii Soomaaliyeed oo u shaqeyn jiray dowladdii Talyaaniga iyo ganacsigii maxalliga ahaa. Kadib xorriyaddii 1960-kii, degmada Kaaraan waxay ahayd goob lagu yaqaano aqoon-yahano, haldooro iyo ganacsato. Waxaa laga dhisay iskuulo, xarumo caafimaad iyo suuqyo waaweyn, sida suuqa Kaaraan oo caan noqday 1970-meeyadii ilaa 1980-meeyadii. Markii uu bilowday dagaalkii sokeeye 1991-dii, degmada Kaaraan waxay ahayd mid ka mid ah meelihii ugu saameynta badnaa dagaaladii. Dagaallo iyo colaad ayaa ka dhacay, taasoo keentay in dad badan ay barakacaan. Si kastaba ha ahaatee, degmada waxay dib u soo ceshatay nabad iyo nolol tartiib tartiib ah sanadkii 2010-kii, kadib iyadoo dadkii deegaanka degganaayeen ku laabanayaan xaafadahooda si ay dib ugu dhistaan una sameystaan guryahooda iyo suuqyadii burburay. Maanta Kaaraan waa degmo si weyn ah usoo kabanayso, waxaana ku yaalo suuq weyn oo Kaaraan lagu yaqaano, iskuulo iyo dugsi diin ah, masaajidyo taariikh ah, jaaliyado firfircoon oo dib u dhis iyo horumar ka wada gudaha iyo dibadda. Degmada waxay maanta door weyn ku leedahay siyaasadda iyo bulshada Muqdisho, iyadoo noqotay xarun lagu qabto shirar, ololeyaal siyaasad iyo howlo bulsho. Degmada Kaaraan waxaa ka soo baxa dad magac ku leh Soomaalida, sida siyaasiyiin, fanaaniin, culimo iyo aqoon-yahan. Degmada Kaaraan waa meel leh taariikh qoto dheer, dhaqamo hodan ah iyo dad firfircoon. Inkasta oo soo martay waqti adag, haddana waa degmo si xowli ah u kobcayso oo mar kale noqotay halbowlaha waqooyiga Muqdisho. Kaaraan waa degmo ku taalo koonfurta bari ee gobolka Banaadir ee dalka Soomaaliya. Mid ka mid ah degmada ugu qadiimsan magaalada Muqdisho ayaa waxay xuduud la leedahay Shibis, Yaaqshiid, Cabdicasiis, Huriwaa iyo Badweynta Hindiya. Halku-dhigeedu waa Karbono mugdi waa u kaah, Kaaraana dadkeedu waa u keyd. Waaxaha ay ka kooban tahay waxay kala yihiin Faanoole Zona, Jabuuti Zona, Nageyle Zona, Wajeer Zona, Jumhuuriya Zona, Rashiid Zona. Xaafadaha ay ka kooban tahay waxaa ka mid ah Buula Raaci, Ciyaal Darjiin, Khawaaji, Al-Shareeca, Ex Saldhiga, Mariino, Buurka Diigo, Heegaan, Aljartiin, Jamhuuriya, Xaajiyo Culumo, Tokyo, Iskool Godey, Jiirada, Buula Maaxi, Cerka Dheere, Lafweyne, Sheekh Cali Cabdalla, Buula Arjartiin, Buula Cali Gaaf, Xaafadda Garbooley, Cali Geedi, Macalin Yuusuf, Faay Caato, Ciyaal Faroole, Xaafadda Telefishinka, Ceelka Maxaadii, Xaafadda CC, Xaafadda Khawaaji, Irshaad, Xaafadda Kaabalooji. Dugsiyada ku yaala degmada Kaaraan waxaa ka mid ah Dugsiga Hoose Dhexe iyo Sare Aadan Cadde, Dugsiga Hoose Dhexe ee Kaaraan, Dugsiga Sare ee Maxamuud Axmed Cali, Dugsiga Hoose Dhexe ee Godey. Kuwa cusub waxaa ka mid ah Dugsiga Hoose Dhexe iyo Sare ee Zaki, Dugsiga Hoose Dhexe iyo Sare ee Mucaad bin Jabal, Dugsiga Hoose Dhexe iyo Sare Daadihiye, Dugsiga Hoose Dhexe ee Al-Shacab, Dugsiga Hoose Dhexe iyo Sare ee Global.
Dugsiga Hoose Dhexe iyo Sare ee Albayaan, Dugsiga Hoose Dhexe iyo Sare Banaadir Zona, Dugsiga Hoose Dhexe iyo Sare ee Al Nasiib, Dugsiga Hoose Dhexe iyo Sare ee Al Ansaar, Dugsiga Hoose Dhexe iyo Sare ee Al Muxaram, Dugsiga Hoose Dhexe iyo Sare ee Daalo, Dugsiga Hoose Dhexe iyo Sare Jamhuuriya, Dugsiga Hoose Dhexe iyo Sare Al Bashar, Dugsiga Hoose Dhexe iyo Sare ee Kacab bin Malik, Dugsiga Hoose Dhexe iyo Sare ee Almasiir, Dugsiga Hoose Dhexe iyo Sare Daarul Caalin, Dugsiga Hoose Dhexe iyo Sare ee Amjad, Dugsiga Hoose Dhexe iyo Sare ee Haaruun Al Rashiid iyo Dugsiga Hoose Dhexe iyo Sare ee Nageyle. Masaajidyada ku yaala degmada Kaaraan waxaa ka mid ah Masjidka Cali Geedi, Masjidka Xaaji Yaasiin Cali Gabeyle, Masjidka Sheekh Maxamuud Godane, Masjidka Ibnu Cabaas, Masjidka Irshaad, Masjidka Maane Xamsa, Masjidka Maxamed Sheekh Cali, Masjidka Mugdi Maguure, Masjidka Saylici, Masjidka Sheekh Maxamed Suufi, Masjidka Sheekh Axmed Xaaji, Masjidka Suuqa Aljartiin, Masjidka Macalin Nuur Maxamed Sayid, Masjidka Sheekh Muxudiin Cali, Masjidka Sheekh Muumin, Masjidu Taqwa, Masjidka Xaaji Culumo, Masjidka Xaaji Yuusuf Weyne, Masjidka Xabad Tafad, Masjidka Maxamed Cusubleh, Masjidka Dabaqeynta Aljartiin, Masjidka Sheekh Cali Cabdalle, Masjidka Sheekh Cabdulaahi Mataaney, Masjidka Sheekh Cabduqaadir, Masjidka Buulo Raaci, Masjidka Garbooley, Masjidka Macalin Yuusuf, Masjidka Akhwaaney, Masjidka Sarifka Kaaraan, Masjidka Degmada Kaaraan, Masjidka Al-Qudus, Masjidka Bilaal. Saldhigga booliska ee degmada Kaaraan. Waxay kaloo Kaaraan caan ku tahay shirkadda Biibsiga iyo Coca-Coolada. Garoonka ugu caansan degmada waa garoonka Qoob Dooro iyo garoomo kale oo fara badan. Ha ka reebin xeebta oo jimco kasta loo damaashaad tago. Degmada waxay caan ku tahay isboortiga dhan kasta oo ahaado, dhanka orodka iyo kubadda cagta, kubadda kolayga, boodada dheer, dabaasha. Kaaraan waa degmo isboortis. Waxaa ku yaala garoomo xaafadeed caan ka ah guud ahaan Xamar sida. Degmadu waxay leedahay kooxo caan ah oo soo saaray ciyaartoy magac iyo maamuus ku yeeshay guud ahaan isboortiga Soomaaliyeed. Taasi waa qayb kooban oo ka mid ah taariikhda degmada Kaaraan. Degmo soo martay waayo badan, balse maanta dib u soo noolaatay. Haddii aad jeceshahay taariikhda noocan ah, ha ilaawin inaad like, share iyo subscribe ku sameyso si aan ugu sii socono barashada taariikhda dalkeena Soomaaliya. Mahadsanidin.